Taliyihii hore ee ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cali, loona ganan ogyahay Jenaraal Shub, ayaa la sheegay in uu tegey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarkaha ee markaasi Koonfur Galbeed. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamadii Lafta Gareen ayaa markani dardar xooggan iyo dadaal dheer ugu jira in ay qabsadaan magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu xilligani walaac iyo cabsi xooggan ka wajahayaa dhanka ciidamada hubaysan ee Lafta Gareen taabacsan, kuwaasoo si maalinla ugu hanjabaya inay qabsan doonaan magaaladani. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada Itoobiya ee markaasi nabad ilaalinta u joogay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa markani la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay ka baxayaan, weliba kuwa magaalada Baydhabo ku sugan, gaar ahaan garoonka Shaati Guduud. Ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan haddii ay ka baxaan oo ay faarujiyaan, waa mid ku tusinaysaa in fursad weyn ay heli doonaan kooxaha argagixisadaha ee markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo markaasi si fudud ama sahlan markaasi magaaladaasi u qabsan karaya. Aadan Madoobe isaga ayaa markaasi looga tegay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin xilligani ciidamadii isaga taabacsanaa qaybo ka mid ah xedhiyihii iyo fidhisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo waa ay faarujiyeen oo waxa ay gudaha u galeen xaafado ka mid a magaalada Baydhabo. Ninka la yidhahdo Jenaraal Shubna markani waxaa la tilmaamayaa in goordhow warbaahinta uu la hadli doono, oo markaasi halkaasi u tegay abaabul iyo dib u xoreynta deegaanada gacanta dowladda xoogga ay ku qabatay oo Baydhabo ay ka mid tahay. Sidoo kalena markaasi la sheegay in ay ciidamadaasi bilaabeen halgan ay ugu magac dareen dib u xoreynta. Waxa ay sheegeen inay la dagaalamayaan waxa ay ugu yeedheen Salbalaar 2, oo dabcan ay ula jeedaan ciidamada dowladda ee xoogga markaasi kula wareegay magaaladaasi Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo ka soo kordhay duleedka magaaladaasi Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa xilligani soconaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Shub, ayaa la tilmaamayaa inuu tegey furimaha hore ee markaasi dagaalka iyo duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedka safarka qarsoodiga ah ee halkaasi uu ku tegey ayaa ah inuu markaasi ciidamada dhiirigeliyo, abaabulo, sidoo kalena la qabto magaalada Baydhabo. Fursado waaweyn ayaa Lafta Gareen iyo tiimkiisu xilligani ay ka arkayaan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo geesta kale markaasi la tilmaamayo in cabsi xooggan uu Aadan Madoobe xilligani ka qabo sii joogitaanka kursiga Villa Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xaaladda markaasi magaalada Baydhabo waa mid cakiran, waqti walba waa isbedeli kartaa, waxaana sidoo kale markaasi dhici karaya dagaal culus oo dhiig badan uu ku daato oo u dhexeeya dhinacyada Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markani waxa uu tilmaamayaa oo walaac ka muujinayaa in uu u baahan yahay gurmad iyo ciidamo markaasi dheeraad ahaa oo isaga markaasi lagu sii xoojiyo. Ciidamada markaasi taabacsan Aadan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu amar ku siiyey in lasoo afjaro fadhiisimaha ciidamada Lafta Gareen ay aagaga magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin, laakiin guuldarro ayay kala soo kulmeen oo guluf dagaal oo ay ku qaadeen waxba waa ay kaga qaban waayeen, dib ayayna magaalada Baydhabo iskugu soo shubeen. Ciidamada Lafta Gareen ayaa iyagana ah kuwo markaasi muujinaya in ay la soo baxayaan awood dheeraad ah, iyagoo moraal ka helaya taageerada dadka shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay in aysan u cuntamaynin hab maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba Lafta Gareen markani waxuu muuqdaa in carcartiisii uu la soo baxayo, isaga oo markani mas-uuliyiin kala gedisan oo saaxiibadiisa u diraya dhanka magaalada Baydhabo oo Jenaraal Shub uu ka mid yahay. Sida xogtu ay tilmaamaysaa, Jenaraal Shub dhowaan warbaahinta ayuu la hadli doonaa, isaga oo markaasi kasoo muuqan doona furimaha hore ee markaasi dagaalka, waxuuna caddayn doonaa mowqifka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee dhanka Lafta Gareen iyo weliba ujeeddada kama dambaysta ee markaasi ay leeyihiin.
Lafta Gareen kharash kasta iyo dhaqaalo kasta oo ku baxa in Baydhaba dib loo qabto waa uu ku bixinayaa oo dadaalkaasi waa uu ku jiraa. Lama se ogo sida markaasi uu ugu guulaysan doono iyo goorta ay noqon doonto, laakiin xilli walba waa cabsi xooggan oo markaasi la qabo in ciidamadiisu weerar ay soo qaadi doonaan. Geesta kale, daawadayaal, walaaca ugu xooggan ee xilligani ka soo baxaya maamulka Aadan Madoobe ee curdanka ayaa waxa uu yahay in ciidamada markaasi Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay bannayn doonaan oo ay baxayaan. Haddii ay banneeyaanna waa jabka iyo sidoo kale ee markaasi xanuunka ka soo gaadhi doona ee Aadan Madoobe kooxaha argagixisadaha iyo ciidanka Lafta Gareen. Fursad weyn ayay u tahay kooxaha argagixisadaha iyo sidoo kale jabhadahani hubaysan ee Lafta Gareen uu ku doonaya in dib magaalada Baydhabo ay ugu qabtaan haddii ciidamada Etoobiya markaasi ay banneeyaan magaaladaasi Baydhabo. Garoonka Shaati Guduud ayaa halka ay gacanta ku hayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga deegaanadaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba markana waktigoodii uu dhammaanayo, mushaaraadkii la siinayana markaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay inay jaratay. Haddaba waa arrin weyn oo markaasi isweydiin mudan cidda markaasi bedelaysa qaabka markaasi ay u ilaalin karaan maamulkaas iyo sidoo kale gacankuhaynta magaaladaasi Baydhabo. Fursad uma noqonaysa oo keliya ah ciidamada Lafta Gareen ee kooxaha argagixisada ahaa oo deegaanadaasi inay ku xoogan yihiin la sheego ayaa sidoo kale ay fursad u noqonaysaa. Waana goob istaraatiiji ah halka ay degan yihiin ciidamada Etoobiya, waa garoonka Shaati Guduud oo ah halka diyaaradaha markaasi ay ka soo degaan, oo xataa xilliga amni darrada la dareemayo la tago oo mas-uuliyiinta markaasi maamulka ay tagaan xeryaha ciidamadaasi Etoobiya ay degan yihiin. Haddaba waa walaac weyn oo markaasi ku soo kordhay maamulka Aadan Madoobe. Hase yeeshee dhinaca kalena Lafta Gareen iyo tiimkiisii ayaa cadaad sii saaraya. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabina qaar ka mid ah ee wasiirada, mas-uuliyiinta kala gedisan ee maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee furimaha dagaalka ku sugan iyo fariimaha hanjabaadaha ee furimaha dagaalka ay kasoo dirayaan.
Dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabana kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogyi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, Habaddeena idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga. Dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga aheyd waay, dowladdan bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannay meesha.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin eh in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayaan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuud kale kiila socod ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirto dadka shacabka eena wala in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii haka biirtay nin koytu yoona insha Allahu fariintaas kolley meelo ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti deegaanadan wali hangali la ogiyahayti degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi masku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti laakiin qoladan salbalaartu unbini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqiya aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiska kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Marka warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka hanbahayan hanay biirana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona uma hanagaana markasta wali limid ayna lanki habee intaninka kooya limid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni walaagi daraad nimankii salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan hoob isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la koyti oo diyaarado ka kooyano hadee obsa dartay F-16 hankiisadeen walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiimiga walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee.
Lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Aadan Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan an dhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Cali Guudlaawe sheegay. Una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen, mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin, isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin, malnoo siin. Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali la ku yaabay dadka se kale an fasradeen, laakiin ana fasraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay. Ana saanan qaadaday saasu dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaaw madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii us reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadan Madoobe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda iyaan ka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shee Aadan Madoobe shacab ha dooraday, Shee Aadan Madoobe sawaalay us naftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeeda mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheegay markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasanga cadeensinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaaya.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan.
Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxakunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan.